Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo weliba caalamka. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doonaa howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose oo lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maxay u qaabilsanayeen kooxda dhexdeeda? Halkeese howlgalka ayuu ka dhacay? Warbixintan ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobada kale ee aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharax ka tirsan xisbiga Wadani ee Somaliland oo ka hadlay dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood. Eedeymihii ugu cuslaa ayuu u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood sida hadda ay tahay iyo qaya ciidan oo ka soconaya furimaha hore ee isku hor ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya halkaas inuu ka dhacay howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka aanu ka helna gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada Danab, kuwa nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland inuu ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Turdo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, saarana jiinka webiga. Waxaa la sheegay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa in halkaasi ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku weerareen 13 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku jiro hogaamiye sare oo ka tirsan kooxdaasi oo lagu magacaabo Aruuriyow Axmed Cumar, magaciisa afgarashadana uu yahay Sahal, ayaa halkaasi lagu dilay sida warbaahinta ay u sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda Soomaaliya. Carab Dheeg Axmed oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgalkaasi fuliyey ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay in halkaasi uu ka dhacay howlgal culus oo lagu dilay 13 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku jiro hogaamiyahaasi lagu magacaabo Sahal. Waxa uu intaasi ku daray in howlgalkan oo ay sii qorsheeyeen sidii ugu talagaleen uu dhacay, isaga oo sheegay in dhammaan kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa ay ku dileen. Intaasi waxaa ku daray taliya Carab in howlgalku uu socon doono, isaga oo sheegay in meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ee ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ay bartilmaameysan doonaan, sida warbaahinta uu sheegay taliya Carab markii howlgalka uu soo gabagaboobay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa shalay waxa uu kaga dhawaaqay in dowlad goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed uu ka bilaaban doono howlgalkii labaad ee Al-Shabaab looga saarayo magaalada ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool ayaa waxa ay sheegayaan xaaladdu hadda ay degan tahay oo wax dagaala halkaasi uusan ka jirin. Dhaqaaqyo ciidan ayaa waxay ka soconayaan jiidaha hore ee magaalada Laascaanood oo ay isku hor fadhiyeen ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC ee Somaliland dagaalka kula jira. Waxaa la sheegayaa Somaliland in ciidamo aad u tiro badan halkaasi ay kusoo daabulayso oo ay ka keentay gobolada Somaliland. Baabuurta gaashaaman iyo weliba ciidamo aad u tiro badan ayay Somaliland kusoo biirinaysay ciidamada ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee halkaasi ka dagaalamaya maalmihii ugu dambeeyay. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa iyana waxay wadaan abaabul xoogan oo ay kaga hortegayaan duulaan la sheegay in Somaliland magaalada Laascaanood ay kusoo qaadaso. Raxmaan Ciro ah musharaxa xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalada halkaasi ka dhacaya maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa eedamihii ugu cuslaa oo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isagoo Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in dagaalada halkaasi ka soconaya xisbiga Wadani uu ka xun yahay, isaga oo sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu gebi ahaanba ku fashilmay hogaaminta Somaliland, isaga oo sheegay inuu maareyn waayay dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool.
Walaalayaal, dagaalka barakaca iyo dhiigga sokeeye ku daadanaya magaalada Laascaanood ma aha wax la aqbali karo, waana xaalad murugo, tiiraanyo iyo urkutaallo leh oo ummadda reer Somaliland oo dhammi ka xun tahay. Ugu horrayn waxaan tacsi u dirayaa intii nagaga dhimatay colaadda Laascaanood ee weli sii socota, intii dhaawacantayna Ilaahay baan uga baryayaa una weydiinayaa caafimaad sariica. Inta maanta nool aynu u talinno dhan kasta, kii naga dhintay waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxaan u arkaa dagaal sokeeye oo aan ahayn laba dhinac, oo ah mid la dhex dhigay ummad mid ah oo aan meelna kala tegayn. Laascaanood waxay noola mid tahay Boorama, Hargeysa, Berbera, Burco iyo Ceerigaabo. Xaaladda Laascaanood ku sugan tahay waa mid aan fadxad gelinayn qof kasta oo inaga mid ah. Qof ahaan anigana si gaara ayay ii damqaysaa oo si dhaba ayay ii taabanaysaa, waayo dan kasta oo shakhsi ah waxaa igala weyn danta caamka ah. Dadkayga oo mid ah, midaysan, nabad ah, wada jira oo wax wada leh.
Doonista kursiga waxaan ka leeyahay himilo ay ugu weyn tahay inaan hirgeliyo insha Allahu Somaliland oo nabad ah, walaala ah, deggan oo ka qurux badan ta maanta. Waxaan ka xumahay walaacna ka muujinaya dagaalka sokeeye ee sababay in qarankeenii ifayey ee aqoonsiga keliya sugayey uu beesha caalamka ka siin karo faham aan u qalmin Jamhuuriyadda iyo dowladnimada Somaliland ee aynu soo dhisaynay in ka badan 30 sano. Xisbiga Waddani sumcad xumada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gaadhay dagaalka Laascaanood ee maanta taalla miiska Qaramada Midoobay uma arko arrin la iska daawan karo oo la dhayalsan karo. Tacabkii nabadda, dimuquraadiyadda iyo degenaanshaha ee Somaliland caanka ku ahayd umay qalmayn in maanta lagaga doodo fagaarayaasha caalamiga ah ee xuquuqal insaanka iyo meelo ka shisheeya. Qaxa, barakaca, dhaawaca iyo dhimashada Laascaanood ka socota oo hore dadka reer Somaliland u soo mareen, Muusena goobjoog u ahaa inuu casharo iyo duruus ka baran waayo oo maanta waayo aragnimo ku baajin kari waayo. Dhibaatada taagani waxay muujinaysaa koritaan la'aan siyaasadeed iyo fashil xukuumadeed. Muuse waxaan leeyahay intii aad talada qaranka la amban karaysay waad la ambatay. Garashadaadii iyo xukunkaagii waxa uu dhalay xabbad iyo xinjiro dhiig leh oo gudaheenna ah. Su'aasha ku hortaal waxay tahay meeyi dad dalkii iyo dadkii midaysnaa ee laguu dhiibay? Muuse waxaan ugu baaqayaa inuu dhegaysto talooyinka samaha sida, maankiisana ku hayo su'aasha ah sidee ayay u ekaan doontaa Somalilandta aad ka tegaysaa? Maxaad raad taariikha iyo legasi kaga tegaysaa oo lagugu xasuusan doonaa? Dhanka kale, xisbiga Waddani waxa uu si adag u cambaaraynayaa duulaanka faragelinta ah ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ku soo qaaday gudaha Somaliland. Xisbiga Waddani waxa uu bogaadinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaaceen duulaankaas gardarrada ah cid kasta oo dibadda kaga soo duusha nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Waddani waxa uu garab taagan yahay ciidamada qaran, wuxuu ku garab taagan yahay ciidamada qaranka difaaca qaranka. Dadyowga meelaha ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gurmanaya ee qoriga dhiigga leh colaadda Laascaanood kaga qayb qaadanaya, waxaan leenahay balaayo laysu habar wacdaa waxay keentaa colaad hurta iyo hurgumo raagta. Waxgaradka, odayaasha iyo garaadada Laascaanood waxaan u soo jeedinayaa nabad iyo xabad joojin degdeg ah. Intaynu ciidan iyo qori isku miciinsanayno, caqliga iyo garaadka aynu magansanno.